Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Ogost, dunidu waxay xusaysaa Maalinta Caalamiga ah ee Dhallinyarada, oo Qaramada Midoobay sannad kasta u astaysay in lagu iftiimiyo kaalinta dhallinyarada iyo caqabadaha hortaagan. Halkudhegga sannadku waa "Different Contexts, Common Aspirations", duruufo kala duwan, himilooyin wadaaga. Waxbarasho taya leh, shaqo sharaf leh, fursad iyo ka qaybgal dhaba. Dunida maanta waxaa ku nool qiyaastii 1.2 bilyan oo qof oo da'doodu u dhexayso 15 ilaa 24 jir, kuwaasoo u dhiganta ku dhowaad 16% tirada dadka dunida. Laakiin xuska sannadku wuxuu ku soo beegmayaa xilli suuqa shaqadu sii adkaanayo. Warbixin cusub oo ay soo saartay Hay-adda Shaqada Adduunka ee loo yaqaano International Labour Organizations, oo Reuters baahisay 11-kii Ogost, ayaa sheegaysa in shaqala'aanta dhallinyarada dunidu sannadkii 2025-kii kor uga kacday 12.4%, taasoo ka dhigan 67 milyan oo dhallinyaro ah oo da'doodu tahay 15 ilaa 24 sanno jir. Waxaa intaas dheer in ka badan 257 milyan ama qiyaastii 20% dhallinyarada dunidu aanay shaqayn, waxbarasho ku jirin, tababar xirfadeedna qaadan. Caqabadda cusub waa garaad gacmeedka. International Labour Organization waxay qiyaastay in 6.1% shaqooyinka ay hadda hayaan dadka u dhexeeya 15 ilaa 29 jirka ay ku jiraan xirfadaha sida weyn ugu nugul isbeddelka garaad gacmeedka. Haddii xitaa tobankiiba hal ka mid ah shaqooyinkaas meesha ka baxo, ilaa 5.6 milyan oo shaqaale dhallinyaro ah ayaa shaqo waayi kara ama lagu khasbi karaa inay xirfado kale u wareegaan. Isla markaasna shaqooyinka sayniska, injineernimada, caafimaadka iyo teknolojiyadda ayaa sii kordhaya, taasoo muujinaysa in dhibaatadu aanay ahayn oo keliya shaqayari, balse ay tahay xirfadda dhallinyarada iyo shaqooyinka cusub oo aan iswaafaqin. Qaaradda Afrika dhibaatadu waxay leedahay miisaan ka sii weyn. Qaaradda Afrika waxaa ku nool qiyaastii 426 milyan oo dhallinyaro ah, oo ah 22.6% dhallinyarada dunida. Sannadkii 2025-kii, International Labour Organization waxay qiyaastay in 70.9 milyan oo dhallinyaro Afrika ahi ama 23.2% aanay shaqo, waxbarasho ama tababar midna ku jirin. Waqooyiga Afrika oo keliya, shaqola'aanta dhallinyaradu waxay sannadka 2025 ka gaadhay 22.6%. Shaqola'aanta iyo shaqooyinka aan sugnayn waxay sidoo kale qayb ka yihiin cadaadiska socdaalka. Hay-adda International Organization for Migration waxay tusaale ahaan sheegtay in dhaqaale xumada, shaqola'aanta, mushaarka hoose iyo qiimaha noloshu ay weli yihiin sababaha ugu waaweyn ee dhaqaale ee riixaya qaar badan oo ka mid ah muhaajiriinta Afrika ee mara Liibiya. Sidaas darteed, tahriibku ma aha arrin shaqola'aan keliya lagu sharrixi karo. Waxaa kale oo qayb ka ah colaadaha, amni darrada iyo barakaca. Laakiin fursad la'aanta dhaqaale waa qayb weyn oo ka mid ah sawirka. Somaliland, dhibaatadu waxay si gaara u taabanaysaa bulsho aad u da'yar. Qiyaaso hore oo si weyn loo adeegsaday waxay sheegayaan in dhallinyarada Somaliland ay ka tahay 70%, halka Somaliland Youth Development Fund uu sheegay in qiyaastii 80% dadku ka yar yihiin da'da 40. Barnaamijka ka baxa Saab TV ee Diiradda Saab, warbixin lagu sheegay ayaa muujinaysa in sannad kasta Somaliland jaamacadaha ay ka baxaan 10,000 oo arday in ka badan, taasoo dhanka kale muujinaysa in shaqola'aanta dhallinyarada Somaliland ay tahay mid aad u sarraysa. Sidaas darteed, maalintan dhallinyarada dunidu, Somaliland waxay xambaarsan tahay su'aal ka weyn xus iyo munaasabad: sidee jiilka ugu badan bulshada Somaliland loogu beddeli karaa awoodda ugu weyn ee dhaqaalaha? Waxbarasho aan ku xidhnayn baahida suuqa, xirfado farsamo oo kooban, shaqo abuur gaabis ah iyo fursado aan la jaanqaadin tirada dhallinyarada soo gelaysa suuqa shaqada waxay sii kordhin karaan shaqola'aanta iyo tahriibka. Laakiin haddii la maalgeliyo tiknolojiyadda, ganacsiga yaryar, beeraha, xoolaha, tamarta, xirfadaha ay suuqa shaqada dhab ahaan u baahan tahay, Somaliland waxay u noqon kartaa fursadda ugu weyn ee horumarineed.